Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada. Ayaa la tilmaamayaa in xogaga Faano ay qabsadeen gebi ahaanba inta badan deegaanka Amxaarada marka laga reebo caasimada Baxardaar ee dowlad deegaanka Amxaarada. Daawadayaal, Faano oo soo saartay bayaan ayaa sheegtay in ay dhisi doonaan dowlad degdega oo ku meel gaar ah oo ay ka sameynayaan deegaanadaasi xilli ay socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee makalakayaaga iyo weliba xogaga Faano. Dowladda Itoobiya ayaa 12,000 oo ka mid a ciidamadii aan idhaahday AMISOM ambaba ATMIS ee ku sugnaa dalka Soomaaliya ayaa loo sagootiyey dalka Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalada xoogan ee ka holcahaya deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan ciidamadii ugu tirada badnaa oo difaaca hayay meesha lagu magacaabo ama dhaamka weyn ee Abaay ayaa sidoo kale laga soo saaray, kuwaasoo haatan u ruqaansaday dhanka deegaanka Amxaarada iyagoo doonaya in ay ka qayb qaataan dagaalada ka socda deegaanadaasi. Xogaga Faano ayaa soo bandhigay maxaabiis 10,000 oo ciidan kor u dhaafaya, kuwaasi oo la wadwado magaalooyinka waaweyn sida Baxardaar, Birburham iyo weliba qaar kaloo ka mida deegaanka Amxaarada. Ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inaysan ku kakanayn dagaalada ka holcahaya deegaanadaasi. Dhanka kale waa daawadayaal waxaad ku maqli doontaan dowladda Eritrea, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi ayaa ugu baaqay in dhalinyarada ka weyn aan idhaahdee 17 iyo wixii ka yar 60 jir in ay iska xadiriyaan xeryaha dalkaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay difaac qaran oo haatan ka curtay dalka Eritrea. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ceebtii Watergate ayaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo inta badan marka Itoobiya ay ka dhaco dagaalo iyo qalalaaso ay dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka dhaco musuqi ugu baahsana abid, wuxuuna dhacay musuqii ugu ballaarnaa markii uu socday dagaalada waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya. Haatanna waxaa bilaabmay musuq aada u baahsan, iyadoo la tilmaamayo dhowr nin oo ka timid qurba joog ama qurbaha ka imaatay, ka ugu yar uu la baxay 70 milyan oo bir oo lacagta Itoobiya. Waxaa daawadayaal arrintan xaqiiqadeeda aad ku arki doontaan hadduu Rabbi idmo qeybta dambe ee aan kusoo qaadan doono rasiidyadii bangiga dhexe ee lagu magacaabo Commercial Banki ee lagala baxay lacagta 70-ka milyana ee laga gudbiyey magaala xuduudeedka lagu magacaabo Wajaale. Cabdinuur oo ah hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanbaa la xaalufiyey oo ay dad qurba jooga oo madaxtooyada saaxiibo dhow iyo qaraabo dhow la ah ay gebi ahaan bararteen lacagtii dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, World Banki oo u tartansiiyey dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol in aan gobolkii ku guuleysta laga horumarin doono mashaariic ballaadhan ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Mustafe uu diiday, kadibna loo leexiyey gobolka Jarar. Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran ayaa daawadayaal waxaa inoo haya saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Balse sida caadada inoo ahaydba waxaan ku horreysiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada. Shidow, haddii aan ku horeyno bal deegaanka Amxaarada iyo xaaladihii ugu dambeeyey, bal horta noo dulmar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faro Gudow. Dagaaladu waxay ka socdaan deegaano aada u ballaaran markii laga reebo caasimada gobolka Axmaarada ee magaalada Baxardaar. Hase yeeshee magaalada deegaanada ku hareereysan iyo maamul magaalooyinka kale ee magaaladaasi ka agdhow dhammaan rasaasta xoogan ayaa laga maqlaya ay ishuwinayaan ciidamada federaalka oo dhanka cirkana si weyn uga duqeynaya iyo dagaalyahanada Faano ood moodo inay dhufaysyo waaweyn ka xidheen magaalada Baxardaar.
Aan kaa dhexgalay, magaalada Baxardaar mooyaane inta kale waxaa gacanta ku haya nimanka la yidhaahdaa Faano.
Haa, markii magaalada Baxardaar laga tagay inteeda kale waxaa gacanta ku haya ciidamada Faano. Deegaanadaasna aad bay ugu xoogan yihiin. Marba marka ka dambeysana ciidamo horle ayaa soo gaadhaya. Dhalinyaradii dhammaan ka wada qaxday magaalooyinka ay dagaalada ay ciidanka dowladda kula galeenna waxay tageen furmaha dagaalka, dib bay dariiskii usoo xidheen, qoryahoodiina horbay usoo wada qaateen, jiidda horena usoo galeen. Marka hadda carcar dagaal oo aad u ballaaran ayaa ka socota deegaanka Axmaarada oo si weyn laskugu hub uruursanayo. Xogaga Faanana waxay helayaan taageero aad u ballaaran, ayadoo hadda dagaalka rogaal celiska ay ku sheegeen Faano inuu noqon doono kii kala baxa ay ciidamada dowladana ay ka dhigi doonaan waxay qudha ka jaraan iyo wax ay gacanta ku dhigaan, dagaalkuna uuna hadda kow joogin. Xogaga Faano waxay sheegeen in magaalada Baxardaar inaan lagaga guuleysanin lagana saarin, hase yeeshee ay u baxeen shacabka ayagoo u danaynaya oo dowladdu ay duqeymo culus halkaasi ay ka fulinaysay, darooniska ay ku garaacaysay aan dadka loo kala aabelyeelin darteed inay caasimadda oga baxeen. Hase yeeshee markii caasimadda ay ka baxeen ciidamadii kasoo dabategeen inay dhammaan ay gam ka dhigaan, maxaabiis aada u tira badan ay gacanta ku hayaan. Dagaalkuna dhammaan waa ka socdaa markii Baxardaar laga inta kale ee deegaanada Faanada ayaa gacanta ku haysa, laakiin dagaalada meelaha xoogga ka socon waxaa kamid ah Gondar oo dowladdu weli ay ku guuleysan lahday inay gudaha u gasho ama ay qabsataba, Debre Birhan, Shewarobit, Lalibela, guud ahaan deegaanadaas dagaal baa ka socda. Marka ciidamada Faano guulo waaweyn bay gaadhayaan. Faano waxay wacad ku martay inayna dagaalkan joojin doonin ilaa ay ciidamada dowladda ka saarto wixii ay dagaalka u galeen iyo qorshahay u galeen inuu weli geedka go-an yahay, marnana dagaalka inuu joogin, dagaalkana inuu dagaal qorshaysan oo bulshada Axmaarado dhan ay raalli ka tahay, shacabka Axmaarada muddo dheer laga dhaadhicinayay, shacabka Axmaaradu ay ka doorbideen inay dagaalamaan wixii ay ku noolaan lahaayeen dowladda Abiy Axmed ay u qorshaysay. Waxaan ka ahayna in ay ayagu ay u jihiyeen, shacabkuna ay ku raacsan yihiin, dagaalkana uun ahayn dagaal maalmo iyo usbuuciyo iyo bilo lagu kala adkaanayo un ahayn. Marka Faana marba marka ka dambeysa waxay soo bandhigaysaa guulo waaweyn bay soo bandhigaysaa.
Shidow, haddii aan halkaa dul istaagno, dowladdu way isburinaysaa oo mar ciidamo 12,000 oo kamid a kuwii AMISOM maxaan ku dhahay kooxaha Al-Shabaab kula dagaalamayay aan idhaahdee amaba gudaha Soomaaliya u joogay, lama waxba lamayna dagaalamaynin, iyo maxaan ku dhahay ciidamadii ilaalinayay oo ayagana aada u tiro badan meesha lagu magacaabo webiga Abaay ee ay Masar iyo Etoobiya isku hayeen ayaa iyagana laga soo saaray.
gudaha Soomaaliya.
Dhanka kalena waxay leeyihiin waan ka guuleysanay, waan ka guuleysanay. Marka maxay kugu muuqataa?
Ciidamada horta dowladdu, ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii dagaalkani uu qarxay ee xogaga Faana loo barbardhigi waayey, ee ciidamadii saraakiishii dhanaan la wada khaarijiyey, ee ciidamada Faanana ay guulo waaweyn gaadheen, magaalooyinka waaweynaan ay qabsadeen, gobolka Axmaaradana maalmo keli ahay dhammaan gobolkii dhan ay gacanta ku dhigeen. Abiy Axmed ciidamada kaydka u yeeray ee kaydka markay dagaalka galeen waxay u sheegeen iyo saraakiishii loo xilsaaray ee xaaladda degdega deegaanka Axmaarada guul weyn way kasoo hon waayeen dagaalka. Saraakiishaasi waxay soo gudbiyeen inay ciidamada Faano ay yihiin ciidamo aada u tababaran, ciidamo aada u hubaysan, ciidamo qalab culus sida, inay ciidanka militariga ayagu ay isbarbar dhacayaan, markastana ciidanka dowladda laga moraal wanaagsan yahay, ciidamada Faanana dagaalka ay kaga moraal wanaagsan yihiin. Abiy Axmed markuu arkay xaaladdu inay aada u culus tahay, ciidamada Faanana waxaa kaliya xakameynaya ahaan diyaaradihii hawada lagu buufiyey, dhammaantood hawada yaacayay ee duqeymaha kala joogsiga la geysanayay. Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay haddii kuwaas lasoo inuu kuwa difaaca helo. Ee Soomaaliya ciidamadii joogay dhammaan wuu la hadlay. AMISOM wuxuu ka codsaday inay labayo ciidamada horta Soomaaliya gudaheeda ku sugan ee Etoobiya waxay ahaan 18,000 ama AMISOM hada totalkooda 18,000 bay ahaan. 18,000, 12,000 buu codsaday, 12,000 in loo soo diro, 6,000 baa laga soo tegay. 12,000 waa lasoo sagootiyey. Hadda waxayna kusii wajaheen furmaha hore dagaalka, iyadoon la garanayn waxay dagaalka ka bedelayaan iyo waxay soo kordhiyaan, maadaama oo ciidamada Etoobiya ay isku midow yihiin oo isku kuliyad kasoo wada baxaan, moraalkan ciidamada Etoobiya ay ka wada sameeyeen oo dee Etoobiya adeerta dhaqaalaheeda inuu burburay, ciidamadu mushaar la-aan yihiin, wax walba ila meereysan noqday. Abiy Axmed uu noqday aabihii dagaalka, aabihii colaadda, aabihii kala geynta uu noqday, oon meeshan wax qorshe ah uu noolin. Mar kasta Faana ayaa ka moraal wanaagsan. Saraakiishii dagaalka waxay dhaheen ciidamada halkii askariga Faana 10 nin oo askari oo Itoobiyaanka loola dagaalamaya. Ciidamada Etoobiya markii dagaalka la galo afar shan shan bay isu daba istaagaan, isku daba gabanayaan, war xabadda rid, war xabadda rid, war xabadda, dhammaantood way qayliyayaan.
Hey.
Ciidamada Faanana hal wiil oo daba gaaban ayaa geed intuu madaxa la galo nash nash nashtaya uu dabadaas u gilgilaya.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Kuwana toban toban bay isu daba istaagan, way qaylayaan, buuqayaan.
Marka waa dad, waa niman aan doonayn inay dhintaan.
Waa niman dabada laga wada kaxaynayo oon dagaal diyaar u hayn.
Haya.
Marka Abiy Axmed tiro unba wax ku maquunis leeyahay mooyeen iyo fikrad xumo iyo siyaasad xumo oon dagaal un ku salaysan oon Etoobiya xal laga gaarin. Hadda habeenimada xalayd wuxuu soo saaray baaqu soo saaray. Baaqu soo saaray waxay ahayd madaxweynayaasha dowlad deegaanada dhan ayuu hanjabaad u wada diray.
Ko.
Dhammaan hanjabaad buu u diray. Wuxuu yidhi qorshayaasha Faano dhammaan waxbaad ka ogeydeen markii laga reebay madaxweynaha Tigray, qoomiyad Tigray basu ka reebay, qoomiyadaha kale dhammaan hanjabaad buu diray.
Waa ko. Ko.
Uu ku yidhi haddaad isa soo nadiifin weydaan, qor dagaalkan socdana aad ka soo daahir weydaan, cadcadaantiina aad la iman weydaan, idinkana wayna saameyn.
Waa garta.
Dhammaan waraaqa hoosta laga gaadhsiiyey.
Hey.
Ma fahantay?
Mustafa waa ku jiraa.
Mustafa waa ku jiraa.
Haye.
Mustafa waa ku jira, dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada dhan way ku jiraan markii Getachew Reda laga reebo oo qoomiyadda Tigray oo loo uu asaga qudhis uu aaminsan yahay inaan Axmaar waxba soo haynin oo waa hore ay kala irdhoobeen.
Haye. Waa saase. Waa saase.
Ma fahantay? Marka waxan wax socda waaye. Kuwan fariinta loo diray qudhigoodu qorsha u yaalla. Qorsha u yaalla waxaa waaye inay daadka israacinayaan oo ay furunta hore tegayaan oo ay dabka isku dhex tuurayaan, iyo inay qudhigoodu ay noqonayaan kuwa la raadsado, ayaguna ay dagaalka bilaabayaan. Marka Etoobiya fare kama qodno. Abiy Axmedna dhiiqaal lugaha loo geliyey, tanna waa tuu ku tegi lahaa. Iga qortaa maalin maanta maan ka sheekeynayna.
Marka waxaan ka maqli jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lugaha dhiiqa lagu gelina baan ka maqli jiray. Marka hadda waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha lugaha dhiiqa loo geliyey.
Ra-iisul wasaare dhiiqaa lugaha loo geliyey.
Haye.
Waxaana qorshe muddo dheer laga soo shaqeynayay ayuu ahaa. Qorshahan muddo dheer waxaa laga soo shaqeynayay ilaa maalinkii Tigray laga soo rogaal celiyey. Qorshahan waa uu socday, Etoobiya dhan buu ka socday.
Inqilaabyadii muddada badan la isku dayay kolba in la inqilaabo la doonayay, dagaalkana ka maqan inqilaabka maadaama fashilmay, dagaalkana loo bedelay waa inay Axmaara dagaalka bilowdaan. Marka waxaa nagu socdaa, bal waan arkayna ninkii Abiy ahaa wuxuu iska sheeganaya guulo aan waxba ka jirin oo ku hareeraysan inta madaxtooyada Gondar ah oo laba diyaaradoo drones iyo diyaaradaha qumaatiga u kacay ay daqiiqad daqiiqad dul marayaan, inta kale isku waardiinaya.
Waa gartay. Waan gartay. Haddii iyada dagaalka weyn ee laga cabsi qabo ee inuu dhex maro TPLF oo Barbara iyo maxaan ku dhahay Eritrea oo laftigeedu colaad hurinayso oo aad magarada soo abaabulayso oo isugu yeedhay 17 jirka wixii ka weyn iyo 60 jirka wixii ka yar, maxay kula muuqataa iyada?
Xoogana xarkaha soo jabsan bay u badan tahay. Horta Eritrea waxay xanuun bay dareentay iyo abaabul aad u ballaaran oo soo socda aragtay.
Ko mustaqbalkeeda.
Mustaqbalka waxbay dareentay Eritrea. Xoogii TPLF hadda intuu dagaalkan qarxay dhow mar hore fariin bay soo direen oo Abiy Axmed soo direen dhinac Axmaarada dhabarkaan kaga dhufano, dagaalka aan soo galno.
Ko
Kadib Abiy qudhigiisu waxbuu yar xeeriyey oo wuxuu is yiri amay bahashu bug isla sii dhahdaa.
ko
Laakiin hadda waxaad moodaa Tigray inay ayagu go'aan gaara qaateen.
ko
Tigray go'aan waxay ku gaadheen inay weeraraan Eritrea.
ko
Eritrea waxay ka weerarayaan, waxay ku weerarayaan dhulka Axmaarada Eritrean ku sugan yihiin yay weerarayaan iyo Tigrayga dhulka gobolka Tigray ku tukan yihiin yay weerarayaan.
iyo qaar Tigreegaba
Ayaga Eritrea isku dhufan marka. Ayaga Eritrea marka isku dhufan, diyaaradaha Eritrea hawada Ethiopia ay soo galayaan. Hawada Ethiopia soo galayaan, gantaalada Ethiopia ku dhici marka.
Waa gartay.
Labada diyaaradood isku dhacayaan. Gantaala diyaaradahan qumaatiga militariga Ethiopia waxay garaacayaan Axmaarada, waxay dul wareegayaan Tigray bay dul maraan, Axmaar oo dhan bay garaacayaan oo saa hawada ku jiraan. Eritrea markii hadday hawada awal hore Eritrea Ethiopia wada shaqeynayeen markii Tigray laga dagaalamayay, diyaaradaha dalka Eritrea hawada Ethiopia u fureed. Maanta laakiin uma furo, hawada maanta way ka xiran tahay. Hadday soo gasho laba gantaal oo degdeg ku dhacay.
Yani waa dagaal horti wey, waa dagaal horti wey.
Waa dagaal, dagaal waay. Diyaarada haddii hawada waddankaada soo gasho, xaq waxaad u leedahay inaad isdifaacdo ood hawadaada difaacdo. Diyaaradda duqeynay fulinaysaa. Awal hore heshiis waxaad ku aydaan Tigray oo keliya in la duqeeyo. Diyaaradda Addis Ababa awal hore ee ciidamada cirka Eritrea intay soo kacdo oy xataa soo marto Maqalo, soo marto meel kasta soo martay, Addis Ababa mari jirtay ayadoo hubaysan, hawada mari jirtay, madaxtooyada mari jirtay. Laakiin xagee u socotay? Radaarada yaa heshiis bay ku ahaayeen, admin bay ka wada ahaayeen inay Tigray oo keliya la duqeynayo. Laakiin maanta labada dowlad isku dhacsan yihiin. Hadday diyaaradda Eritrea intay xuduud kastoo ay dhahdo Tigray baan duqeynaynaa, gantaal deg dega ku dhici. Marka ku dhaca Eritrean waxay ku dhufan Addis Ababa ku dhufan. Marka baasha markaasay gubanaysaa. Eritrea xalay waxay iskugu yeedhay dhammaan ciidamadeedii, cunuga 18 jirka ilaa 60 jir ninka ka hooseeya, dhammaan waxaa la xiriya ciidanka waa inay isgeysaan. Tigrayna waxay iskugu yeedheen ciidamadoodii oo dhan ee kuwii KDF T, kuwii TDF T, TPLF T, dhammaan waa la iskugu yeedhay. Waxay weerarayaan xeryaha ay ciidamada ay ku sugan yihiin yay weerarayaan gobolka Tigray iyo Axmaarada ay ku sugan yihiin. Marka xaaladdu hadday bilaabatay, Abiy Axmed waxaad dhuusan moodayuun xaar kugu noqon maan leh.
Far kama qodna bahash. Waa gartay. Waxaan u dhadhacaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka lagu magacaabo Shido, waxaa dhacay in World Bankiga oo inta badan maxaan ku qoondeeya horumarinta deegaanada inuu soo qoondeeyo 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay tartan u galaan. Bal dhanka masuq inoo dambeyn waan geli doonaa. Tartanka loo galayo waxaa lagu tilmaamay in gobolada qaarkood baajeedkan World Bank u soo baxay in lagu horumarinayo. Maxaa dhacay marka? Bal halkaa nooga bilow.
Ha, arrintan horta arrinta hadda soo shaacbaxday.
Ko
World Bankigu qorshe wuxuu barnaamij wuxuu keenay horumarinta gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Tartan baa loo galay, qorituuraa loo galay, gobollo aan la magac dhabin baa soo baxay sida ay xogta rasmiga ay sheegayso. Gobolladii soo baxay waxaa laga dhex waayay gobolladu Mustafa Maxamed Cumar sida weyn u daneynaya, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan umalnaa isagu deegaanka kasoo jeeda inay ka qayb ka ahayd.
Gobolka waa kee marka?
Gobolka Jar bay u badan tahay. Madaxweynuhu uu qaadacay barnaamijkii dhannaa.
Haye.
Barnaamijkii dhannaa wuxuu yidhi ha la hakiyo.
Ko
Kadib barnaamijkii markii la hakiyey, nin ka shaqeeya madaxtooyada oo reer Nobgeed ah oo qaybtan brotocoolka,
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin Mahdi, ha, ninkaas oo protocol reer Nobgeedka, ninkaasaa yaa lacag 5 milyana la siiyey.
Maxamed Amiin Mahdi baa la yidhahdaa. Ko ko ku galgalanayo.
Barnaamij socodsii baa la yidhi, siduu madax ku galgalo, siduu madaxweyne raban u samee.
Haye. Ko
Intii Dhagax Buur hoos tegaysay madaxweyne meel geel ku raaci jiray, dhammaan intiin baa la wada qodqodol yar, waa meeshaan u soo baxda, meeshaan u soo baxda, dhag dhag. Ninkaana 5 milyan oo lacag waa akoonkiisa ku shubtay.
Waa gartay.
Dhammaan Jarar baa qaadatay barnaamijkii dhannaa, Jarar buu u qoondeeyey wax horumarinta 11 gobol.
Ee horumarinta maxaa Haye.
10-ka gobol kale banaanka loo tuuray.
Waa gartay.
Dhammaan waxaa la yidhi Jarar bis iyo soo baxdayba.
Haye.
Barnaamijkan intee la tartamay, gobolladii soo baxay, meesha la shugayay, madaxweynuhu qalin ku duwo yiri barnaamijka waan kasalnay. Kadibna Maxamed Amiin yaaba yiri madaxweyne anaa dhaqan gelinaya baashan, wax ka hadli karana male, ciddii hashana waa xabsi, anu waxayga ii tuur.
Haye. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
5 milyan oo lacag la kaca la yidhi.
Haye.
Barnaamijka kaleetana waa intaasoo bilyan dee.
Haye.
Ee gobolka ka hirgeli.
Marka gobolka kamaba xumin horta in maxaan ku dhahay Dhagax Buur la hormariyo kama xumin.
Ha, in la hormariyo kama xumin, laakiin inay xuquuq dad kale leeyahay Dhagax Buur cunto raalli kama nihin.
Waa run.
Deegaanka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, keligaa ma lahayd.
Waa run. Laakiin waxay ahayd qorituur inay kusoo baxdo.
Budget kasta oo deegaanka usoo baxa waa in tartan iyo qorituuri loo galo, waa in dad cadaalada ka shaqeeyaan.
Maya, waxaan ka wadnaa qorituur inay kusoo baxday Ha.
Ha, inay qorituur kusoo baxdeen, laakiin iyadoon qorituur kusoo bixin inuu wiil yaroo Maraykan ka yimid oo madaxweynaha saaxiibkii ah oo protocolka inuu dhaho madaxweyne anaa barnaamijka socodsiinaya, arrintaas waa khal cadaalad maaha.
Inay iska qaadato. Oo protocolka, madaxa protocolka.
Gobolada lacagta u wada siman yihiin. Lacag dhowaan wakaad ogeyd inay hay'adahan kuwa deeqbixiyaashu ay deegaanka lacag ka jareen oo ay dheheen musuq baa ka jira deegaanka.
Haya.
Haddana shalay ayaan arkaya iyagoo mar kale dib kulan oo la yeeshay Mustafa Maxamed Cumar. Tanna tii bay lamid tahay.
Hay.
Marka waxaan waa musuqi oo la siyaasadaynayo waa. Marka waxaa waaya sidaan aan raba haddaada ii samayn waxba kuma ogoli bay ka dhigan tahay.
Markaasi sow lama dhihi karo inta badan waxaad moodaaba madaxweynuhu waayadan dambe khalkhalka Etoobiya wuu ka faa'iidaysanaya oo dhan walbuu kaga faa'iidaysanaya, soo lama dhihi karo?
Mustafa isagu waa maalinku dhashaba dagaal maalinku dhaco, maalinkan buu dhacdaaba.
Hay. Hay.
Bahashanka qora nalkumaa loo damiyaa, hoos bay ka socon, hoos kasi waay.
Hay. Hay. Hay.
Marka Mustafa Maxamed Cumar asagoo dagaalkaasi ugu socotaaba, ani aabihii dagaalka inuu yaaban maleba isqayrada ninka dejiya.
Marka hay. Horta markii aan kaa dhex galay dagaalka Tigreega uu socday,
Lacag badan baa deeganka laga dhacay.
waa markii lacagahana la bixiyey, wuxuu doonayay cidduu doonayay xidhaya uu xidhay, wuxuu qalinkuu doonu qoray markaas.
Ha, maalinka hadda TPLF lasku eedeynaya, hadda maxaa lasku eedeyn?
Ha.
Fano.
Hadda faana lasku odeynaya dee.
Dee Fano iska axmaarada xafiisyada Jigjiga fadhiya hal caydhiyo, kuwaasaa faanaha Jigjiga dhexda abaabul ka socdaa faanaha.
Waan gartay. Qodobka kale asagana muhiimka aan rabna inaan bal dul istaagno waa warqadaha soo baxay ee dadku ay hadda tusaale ahaan meesha ka daawanayaan.
Xeer ilaaliyaha, hanti dhowra deegaanka.
Hanta dhowraha deegaanka, ninka Cabdinuur la yidhaahdo, 70 malyan yaa rag maxaan ku dhahaa, waa hal nin keliya 70 milyan qaatay oo Wajaale laga gudbiyey baa layidhi. Waa laakiin waa intaasoo nin oo qurba joog uu ku daba jiraa. Marka Cabdinuur wuxuu soo faqay Commercial Bankiga, kolley rag jooga kala shaqaynaye, in hantidii deegaanka Wajaale laga dhufiyey mar kale. Bal arrintaa ku soco.
Arrintan horta waayadii udameysay way soo noqonaysa, way soo baxaysay.
Kow. Goorta.
Hanti dhowro waayadii udameeyay waxaad mooday inuu xilkiisa gudanayaad moodaa, oo barnaamijkiisa dabagalka uu si toosa u aadaad moodaa.
Kow.
Haddana taageedkiisa wuxuu saarayba, waxaad moodaa inuu saaray madaxtooyada, buurta inuu saaray baad moodaa.
Buurta. Buurta.
Nin qurba joog ah oo dalka dibadiisa ka yimid ayaa madaxtooyada waxaa lagu guddoonsiyaa layidhi 70 milyan ayaa lagu wareejiyaa layidhi. Si dhuumaala ayaa looga wareejiya, Wajaale harku cad laga dhoofiyaa layidhi.
Waa garta.
Lacagtii dibadaha lagu shubay, waraaqa waxaa la soo saaray rasiidyadii lacagaha lagu kala bixiyey, waxaana arrintaasi fududeeyaa layidhi wasiirka maaliyadda ayaa arrintaas fududeeyaa layidhi, Cabdinaa Hurre ayaa fududeeyaa layidhi.
Waa kow. Cabdiraxmaan Hurre.
Meeshiisi toos uga soo baxday.
Waa garta.
Marka barnaamijkan waxaad moodaa waqtigu kusoo aaday oo waqtiga Itoobiya qalalaasaa gelayso. Insha waxay dhihi doonaan hadhow xisaab xidhka dagaalka kaga qayb qaadanay dhihi doonaan maan malen.
Xaggaas aan u shubnay dhihi doonaan.
Dagaalka kaga qayb qaadanay ama dhahayan dollar baan soo bedelay.
May ciidamadii Liyu Booliska xagga loo waday yaa lagu soo maar.
Ha, Liyu Booliska la howlgelinayay. Liyu Booliska mogtahay intay tageen meesha bay tageen mogtahay, meeshii xuduuddii maxay ahayd, meeshii maalin dhaweytay ay isku leynayeen reer koonfur galbeedka iyo meeshii xuduudda ahayd maxay ahayd?
Xaggee tageen? Aata.
Aata maaha. Meeshii maalin hore uu ninka Koonfur Galbeed ka taliya uu ciidamada geeye dadka beelaha ay beesha halkaa degan ay kula dagaashay.
Ceel Berde.
Ceel Berde. Ceel Berday tageen.
Kow.
Shabaabkaa soo weeraray.
Kow.
Halkaa dagaal culusa ka dhacay oo ayaga shabaab ku dhexeeyey.
Kow. Waana goorma?
Waa habeennimadii hore soo dhaafay, aroornimadeed hore ee dagaalka halkaas ka dhacay.
Kow. Kow.
Markii Liyu Booliska halkaas ay usoo qulqulayeen, budgetkooda la soo celiyey.
Waa gartay.
Marka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay tiri annagaa bixinayna lacagta budget dowladda.
Ha. Kow.
Marka Liyu Booliska budgetkooda waa la laalay moogta, boolis bay u biyo shubteen.
Kow. Kow.
Hadda kood baa la soo celiyey.
Kow.
Dagaalkan Tigra ee Axmaarada meequu qaadan karaa la qiyaasay? Waxaa la qiyaasay hadda dowladdu 6 bilood oo deg deg ah, 6 bilood oo dib u safeyna, 6 bilood ku dar au total 2 sano Tigray baa lagu qiyaasay waqtigiisii oo kaleeto. Liyu Boolis hadda intaas sii shaqeynayaan, intaa budgetkooda la dejiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka lacagta Liyu Boolis lacag lama siinaye, waa lagu darayaa, tana lagu xisaab xirayaa.
Waa lagu darayaa. Ceel Bardi iyo ilaa iyo gobolka Afdheer iyo dadkaas lagu sii gurayaa.
Waxan waa xisaab xir.
Waa gartay.
Lacagtan waxaa lagu soo aaday Liyu Boolis maanta la howlgelay, gaadhiyaha shitaalka lagu shubay, cabdibilayaashii ee dhulka hoostooda la geeya lasoo wada faqay, waxbana kama jiro. Kun kun bir baa shidaal lagu shubay. Lacagtan xuduudda ka baxaysa. Marka waxaa barnaamij qorshaysan, waa niman reer magaala, waa niman casri ah, waa niman aad mooda gebigoodaba. Nin Mustafa Maxamed Cumar wuxuu wacanaya wiilba wiilka uu ka yaqaanay at yuu wacanaya, yuu ka balaaysan yuu wacanayaa.
IT-ga uu ka yaqaana ee ka balaaysan yahay.
Marka ninka Mustafa waa nin reer magaala, Cabdillah waad ka reer magaalsan tahay. Ninkaasi gaaja ka dilaysa 20-kii sano meesha joogay, isagaa ka gaajaysan. Marka adigu hor socon kule aabo.
Waa sidaa weeye daawadayaal, xubinteena faaqidaada Imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waxaadna la socotaan in xaaladda deegaanka Amxaarada oo faraha kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa aan kusoo qaadan doono wararkeena ugu dambeeyay, iyadood moodo, daawadayaal, in dalka Etoobiya sida hadda dowladaha dariska ay u diyaar garoobayaan in ay ka oodaan xeryo waaweyn oo qaxooti ah oo ay kusoo qaxi doonaan malaayiin Itoobiyana dagaalada ka holcahaya dalkaasi Itoobiya. Haddaba waan u diyaar garoobeynaa, hadduu Rabbi idmo, sidaan usoo tabin lahayn wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkaasi u sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, liketa, subscribeta iyo weliba commentiga. Qof walba ra'yigiisa waa uu xor. Kii Amxaare taageeri, kii TPLF taageeri, kii Abiye taageeri, kii dowlad deegaanka taageeri, everybody waxaan leenahay soo dhowow, fikirkaaga ka dhiibo. Waadna ku mahadsantihiin Meesha waa meeshiinii.
Meeshuna waa meeshiinii. La socda.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala
wabarakaatu.